Dastuurka Soomaaliya in magaalada Hargeysa dhexdeeda looga doodo ayaa ah dhacdo dhimasho uga dhigan Somaliland. Iska badaa in lagu hindisoodo xaflado waaweyn oo looga doodayo arrintaasi in magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu qabtee. In lasoo hadal qaado ayaa waxa ay muujinaysay hoos u dhac weyn oo ku yimi qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxaa ka jira mashruucan guuldarrada u horseedaya Somaliland inay soo gelelifeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo mas'uuliyiin sarsare oo iyaguna ku jira xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Maxayse uga dhigan tahay dadka reer Somaliland in lagula soo dhacay dhacdo miisaankeedu intaasi leegyahay? Tallaabada xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro looga fadhiyo iyo qodobadaasi ayaynu ku falaqaynaynaa warbixinteena. Dhaqdhaqaaqyo Soomaaliya u janjeersanaya in laga arko gudaha magaalada Hargeysa amase dad u ololeynaya ayaa dhaawac weyn ku noqonaysa qarannimada Somaliland, iyada oo maalinimadii shalay ahayd xabsiga loo taxaabay shaqaalaha hay'adda Consilient oo u shaqaynayay sidii ay ugu soo bandhigi lahaayeen magaalada Hargeysa doodo lagaga faalloonayo dastuurka Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada doorashada waddankaasi. Hay'addan oo xafiis ku lahayd gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa tallaabada ay qaaday noqonaysaa meel fog oo aan lagu hindisoon karin. Balse markii ugu horreysay la arkay shakhsiyaad amase hay'ado doonaya inay qorshahaasi ka dhex sameeyaan gudaha Somaliland. Hay'addan maraan website-keeda booqday ayaa waxa ay ka saartay guud ahaanba qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland meesha, iyadoo xafiis ku leh magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ilaa iyo haddana aan la ogeyn xafiiskaasi inuu la xidhay iyo inuu weli furan yahay oo shaqaynayo. Balse shaqaalihii dhacdadaasi ku howlanaa oo ay ilawareedyada qaarkood sheegayaan inay ahaayeen 47 qof ayaa xabsiga loo taxaabay. Xujo weyn ayaana hortaalla xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhacdooyinka iska daba imanaya ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya khuseeya, iyadoo looga baahan yahay in ay ka jawaabto. Inta aynaan u gelinse imtixaanka madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay marayaan, xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda ayaa si weyn loogu eedeeyey in ay hay'addaasi iyagu ka dambeeyeen iyo qorshahaasi dastuurka Soomaaliya doodiisa iyo doorashada waddankaasi ee magaalada Hargeysa lagu qabanayay. Inkasta oo aan caddaymo dheeraada la helin, iyaguna aanay iska difaacin eedeymahaasi. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ka tirsan ee sida weyn loo eedeynayo iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa haddii ay falalkan ka aamusaan waxa ay ka dhigan tahay tuhunku inuu sii badanayo, si weynna farta loogu fiiqayo inay yihiin kuwo qaranka Somaliland khiyaameynaya oo ka dooranaya mashaariic ay ka soo qaateen magaalada Muqdisho. Waana markii ugu horreysay ee mas'uul ka tirsan xukuumadda Somaliland amase golayaasha sharci dejinta ee Somaliland lagu eedeeyo arrin noocan oo kale ah inuu gacanta kula jiray. Arrinta kale ee sida weyn looga walaacsan yahay ayaa ah xukuumadda Somaliland tan iyo intii ay talada la wareegtay waxaa la xidhxidhayaa shakhsiyaad waddanka qalad ka galay ama si khaldan ku soo galay amase gudihiisaba ka waday tallaabooyin ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, iyadoo aan la kala caddaynayn in dembi lagu waayey iyo in la cafiyey, balse lagu warhelayo qofkii oo la sii daayey marka horena xadhigiisa uun lagu warhelayo. Tanina xujo weyn ayay ku tahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dadka haatan mashruucan ku howlanaa dastuurka Soomaaliya gudaha Somaliland loogaga doodayo ayaa waxa ay ku jiraan dembi weyn oo qarandumisnimo ah haddii ay ka soo jeedaan Somaliland iyo haddii Soomaaliya laga soo diray. Waxaana itixaam ku ah laamaha garsoorka iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro shakhsiyaadkaasi in sharciga la hor keeno oo ciqaabtoodii ay mareen inay ogaadaan shacabku. Tanina waxay suurto gelinaysaa inay shacabku kalsooni badan ku qabaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wixii wararka ka soo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.